Aad igu aaminteen mas-uuliyad culus oo aad u ballaaran una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda. Anigana waxa aan ballan qaadaya in mas-uuliyaddaasi aan u guto sida aad iigu aaminteen. Waxa aan mar kale idin xusuusinayaa inaan fulin doono dhammaan qodobadii ku xusnaa barnaamij siyaasadeedkayga iyo wixii kale ee quseeya arrimaha golaha shacabka. Gudashada mas-uuliyadda qaran ee aad ii doorateen waxa aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo 1957-kii. Waxa uu waxbarashada hoose ku qaatay magaalada Baydhabo, isagoo dugsiga sarena uga baxay isla Baydhabo, iskuulka Sheekh Haweys 1983-kii iyo 84-kii. Waxbarashada jaamacadda waxa uu Jaamacadda Culunta iyo Teknolojiyadda ee Sanca ka baxay sanadkii 2014-kii. Disembar 2017-kii ilaa Abriil 2018-ka waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka 10aad. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC.